Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxa aan idiin sidaa laba war oo warna uu farxad badan yahay, warna uu murugo badan yahay, ama aanu farxad gelinayn dadka aan warkani sida gaarka u khuseeyo. Labada warba waxay ku saabsan yihiin dalkan aan iminka joogo ee Turkiga. Aan idinku horeeyo warka aan farxadda lahayn. Sida aada la socotaan, sanadadii ugu dambeeyey waxaa ku socday dalka Turkiga maciishada iyo nolosha sicir barar. Sicir bararkaasi wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan qaybaha nolosha ee kala duwan. Bilihii ugu dambeeyey doolarku kor ayuu u kacayay. Iminka halka doolar waxaa lagu sarifayaa lacag ku dhow 9 liiro, taas oo macnaheedu tahay waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii kala duwaneyd. Bishan toddobaad ama Julaay ee sanadkan 2021-ka bilowgiisii, 1-dii iyo 2-dii iyo 3-daba, go-aanadii soo baxayey ee iska soo dabadhacayay waxa ay tilmaamayaan in la kordhiyey ama qiimo kordhin lagu sameeyey sicirkii gaaska ee loo isticmaalo, ama waxa la yidhaha doğal gas ee loo isticmaalo guryaha in lagu kululeeyo ama hiitarada iyo cunto kariska. Gaaskii nooca ahaa waxaa lagu daray 12% sicirkiisii. Taa macnaheed waxa weeye waa la kordhiyey qiimihii. Sidoo kale waxyaabaha la kordhiyey waxaa ka mid a korontadii ama electrigii oo isna lagu daray 15%. Taasina waa qiimihii kor buu u kacay. Gaaskii ama shidaalkii gawaadhidu isticmaali jireen isaga waxaa lagu daray waxaan aada u badnayn oo ah 39 kurush ayaa lagu daray. Kurushku waa lambarka ugu yar ama cumladda ugu yar ee Turkiga laga isticmaalo ee liirada, halka liira ka hooseysa waa wax haaf liiro ku dhow dhow oo aan markaa gaadhsiisnayn weeye, 39 kurush. Xaggaa waa warkii aan farxadda lahayn. Guud ahaanna sicir bararkaasi nolosha oo dhan buu saameynayaa. Maalmahan oo aynu ku jirno kulaylo badan, bulshada Soomaaliyeed ee Turkiguna ay ka cabanayso in jawigu uu aada u kululaaday, marwaxado badan la isticmaalayo, waxaan kula talin lahaa Soomaalida in ay isku dayaan inta ay yarayn karaan inay yareeyaan kharashaadka korontada oo ay la socdaan korontadii hore loogu soo dalici jiray inay ka badnaan doonto bishan waxa lagugu soo dalacayo, maadaama qiimihii uu kordhay. Warka labaad waa war aan bulshada Soomaaliyeed isleeyahay way ku farxi doonaan. Sidaa aynu la soconay ama aan idinla wadaagay toddobaadkii hore, waxaa madaxweynaha Erdogan uu sheegay in hoos loo dhigi doono arrimihii ku saabsanaa ama dadaaladii ku saabsanaa ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaa la qaadayaa lockdownkii noocyadiisii kala duwanaa, laakiin warkii madaxweynaha waxaa ku jirtay in warkan oo faahfaahsan wasiirka arrimaha guduhu uu soo gudbin doono. 1-dii bishii toddobaad ee sanadkan waxaa hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay tilmaantay in gebi ahaanba lockdownadii ama bandooyadii jiray la qaaday. Habeenkii waxaa jiray bandoo ka bilowda 9-ka fiidnimo oo ku dhammaada 5-ta subaxnimo. Gebi ahaanba waa la qaaday, qofku wakhtigii uu doono ayuu socon karaa. Sidoo kale maalmaha wiiga ugu dambeeya, gaar ahaan maalinta Axadda, waxaa jiray bando oo socodka badan aan la ogolayn. Isna gebi ahaanba waa la qaaday. Axadda meeshaa doontaan ayaa la mari karaa toddobaadkan laga bilaabo. Safarka magaalooyinka la ysaga kala gooshayo dadka waa la weydiin jiray, oo maalmo dhoweed Istanbul qofka aan magaalada Istanbul sharci ku haysan ama iqaamadiisu aanay Istanbul ka soo bixin ee magaalo kale ka yimi, dad badan baa loo xidhay, waa la weydiinayay. Laga bilaabo toddobaadkan waxaa la fasaxay qof kasta oo Turkiga ku nool oo iqaamad haysta inuu magaaladu doono uu tegi karo. Arrintaa waxaan ku jirin dadka kaadharka qaxootiga haysta. Qofka qaxootiga haysta magaalada uu ka qaatay kaadhka ayaa sharci ahaan inuu joogo ay tahay. Way jiraan dad badan oo gobollo kale ka haysta, Isbaarta, Buurduur, meelaha ka haysta iqaamado ee qaxooti ama kaadh qaxooti, joogana Ankara iyo Istanbul, laakiin sharci ma aha. Dadka waxaa loo yeedhaa labadii wiigba mar ama bishiiba mar ayaa loo yeedhaa si ay u saxiixaan.
Waxaa lagu xisaabinayaa inuu magaalada degan yahay, ilaan qofna bil kasta safar intaa leeg inuu gelayo iyaga uma sawirna eh. Marka sida caadiga ah qofka qaxootiga haysta isagu kuma jiro, laakiin dadka iqaamadaha asalka ah haysta magaalo kasta waa loo fasaxay. Waxaa la furay gebi ahaanba goobihii shaqada, oo goobihii shaqada waxaa jiray goobo u xidhnaa xanuunkan dartii oo aan la ogolayn. Dhammaantood way furan yihiin, saacadihii shaqaduna way furan yihiin, oo qof goob kasta intay doonto ayay shaqayn kartaa. Waxaa gebi ahaanba la ogolaaday meelihii caruurta lagu ciyaarsiin jiray ee wiifowyada iyo leexooyinka iyo waxyaabaha lahaa, dhammaantood iyana waa la furay. Waxaa la furay beerihii waaweynaa ee dalxiiska oo ay dadku fadhiisan jireen, isugu iman jireen, ku nasan jireen, waa la furay. Baarkiyadii guryaha ku dhowaa, beerihii yaraa ee guryaha ku dhowaa ee lagu dalxiisi jiray, gebi ahaanba waa la furay oo waa la ogol yahay. Dabaasha, goobihii lagu dabaalan jiray iyana waa la furay, way xidhnaayeen markii hore meelihii dabaasha, iyana gebi ahaanba waa la furay. Hudheelada cuntada iyo aroosyada iyo meelaha la isugu yimaado tira ku xadidnaan jirtay. Iminka wixii laga bilaabo wax tira oo ku xidhan ma jirto, intii doonto ayaa isugu iman karta. Laakiin waxaa jirta saddex arrimood oo weli aan la qaadin oo loo baahan yahay qof kasta inuu ilaaliyo. Qodobka koowaad waxa weeye maaskiga ama afxidhka. Afxidhka weli lagama tegi karo. Qofka dad badani meesha ay joogaan dhex maraya waa inuu maaskigiisa haystaa. Qofka bannaan maraya wuu iska qaadi karaa oo aanay cidi ku dhoweyn, laakiin qofka cidi ku dhowdahay waa inuu maaskigiisa xidhnaadaa. Labo, waxaan la qaadin wixii la odhan jiray social distancing, dadku inay kala durkaan oo kala fogaadaan, in hoosta la iska galaan lama ogola, dadku inay kala durkaan baa la doonayaa. Shayga saddexaad ee aan la qaadin waxa weeye HES code-kii. Moolasha iyo meelaha waaweyn marka aad galaysid in aad ka HES code-kaaga dadka tustid in aanad corona qabin, oo HES code-ka waynu naqaanaa. Inta joogta Turkiga si toosa waxaad uga dalban kartaa taleefankaaga adigoo ku qoraya 2023, lambarkaa u diraya HES iyo iqaamadaada nambarkeeda iyo sanadkii aad dhalatay iyo maalmaha aad dalbanaysid inuu kuu shaqeeyo. Waa wax aada u sahlan, application leh oo applicationka aad la soo degi kartid. HES code-ka isna markaa lama qaadin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye tallaalkii. Tallaalkii si weyn ayaa Turkiga looga hirgeliyey. Wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in 50 milyan dad ka badan la tallaalay dalka Turkiga. Taa macnaheedu waxa weeye kala badh dadkii Turkiga ku noolaa tallaalkii way qaateen, weliba kala badh way ka badan tahay, waayo 83 milyan ayaa lagu qiyaasaa Turkidu inay tahay. Iminka kala badh wax ka badan ayaa qaatay tallaalkii, tiradaana inay sii kordhiyaan bay wadaan. Iminka waxaa loo ogol yahay wixii 18 jir ka weyn inay tallaal qaadan karaan. Tallaalku waa bilaash. Qofku wuxuu kala dooran karaa ilaa saddex afar tallaal oo kala duwan oo Turkiga available-ka ah ama laga heli karo ayuu kuu doono qaadan karaa. Haddii aad ku qanacsan tahay, waa bilaash, ballanta ayaad qabsan kartaa, dabadeedna goobta tallaalka ayaad tegi kartaa, sida ayaana tallaalkaaga ku qaadan kartaa. Insha Allahu muuqaalka waxaan rajeynayaa inuu wax idiin faa'iideeyey. Waxaan sii wadi doonaa insha Allah oo toddobaad kasta maalinta Axadda ah aan idinla wadaagi doonaa macluumaad muhiima oo aada u baahan tihiin hadduu Rabbi yidhaahdo. Inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.